At least 1.48 million Kenyans are currently living with HIV. This is according to the latest data released by the National Syndemic Diseases Control Council.
And treatment. Kenya continues to face a significant HIV burden, with an estimated 1.48 million people currently living with the virus. According to the National Syndemic Disease Control Council, the national prevalence now stands at 3.22%. The epidemic continues to affect women more than men, with a higher prevalence among females at 4.3%.
Xogtaani shacabkii Soomaaliyeed ee Muslimiinta waxaan la wadaagay 2025-tii, waxaana sheegay in magaalada Muqdisho la keenay dhalinyaro rag iyo dumar ka kooban, kuwaasi oo qabaa cudurka HIV AIDS-ka, waxaana soo geliyeen shayaadiinta qarsoon ee munaafiqiinta ah ee la damacsan shacabkeena Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah inay baabi'iyaan, hadday tahay xagga dhaqanka, diinta iyo weliba in ay ku baabi'iyaan cudurka HIV AIDS-ka. Waa kuu dayn doonaa, waana kusoo xasuusin doonaa xilligaasi muuqaalka aan soo dhigay. Bal hal mar ila daawo. Halkan aad u jeedaan waa xeebta Liido. Waxaan rabaa xog yar inaan kaa siiyo oo isoo gaartay. Xogtaasi caawa aan kula wadaagayo, waxaan kaa codsan lahaa inaad sii share garaysid, waayo waxaa jira dad badan oo dabin ku dhici doona, si ay u arkaan ay kaga badbaadaan dhagartani qarsoon ay damacsan yihiin wiilasha iyo ragga ee kooxaana qarsoon ay soo dirsadeen. Weliba waxaa jira gabdho iyo wiilal oo markaasi qaba cudurka HIV AIDS, waa xaqiiq. Sidoo kale waxaa jirta arrimo kale oo taasi ka duwan, muuqaalkan aan kula wadaagi doonaa haddana. Waaya, xogtaani waxaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagay sanad iyo bilooyin ka hor ayaan la wadaagay, waxaana ku sheegay in shayaadiinta qarsoon ay keeneen gabdho iyo wiilal oo qaba cudurka HIV AIDS, kana keeneen Nairobi, waxayna isku soo daadiyeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muslimiinta ah. Bal fiiri xaasidnimada munaafiqa inuu ku xun yahay gaalka, halkana caddeynkaaga ah. Waad aragteen sida aniga aan ula dagaalamayo, waad aragteen xaasidnimadooda. Waxay ummadda Soomaaliyeed ay la dagaalameen dhanka diiniga iyo dhaqanka. Waad aragteen gabdhaheena sida xijaabka ay u tuureen, waad aragteen sida culimmada ay u caynayaan, waad aragteen sida ay u caynayaan macallimiinta dugsiga, waad aragteen kalaamka Ilaahay subxaana watacaala sida ay suurad xumeynayaan, waad aragteen hadalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida ay markaasi ay u beeninayaan ayna u suurad xumeynayaan, waad aragteen. Qof walba daawanaya markhaati ayuu ku yahay. Intaasi nooma keenin, waxay haddana noo soo geliyeen qoomluud, wax qurun ah caalamka taa laga ogoleen ayay noo soo geliyeen. Dhalinyarteena bareen nin iyo nin inay isku tagaan, naag iyo naag inay isku tagaan, weliba social media lasoo istaagsan yihiin feminist anahay. Yani markii oo gaal iyo waxa markii laga batay erey waxay noo keeneen feminist ah, laakiin waa same feminist, qoomluud, gaal, feminist le waay. Runta idin sheegaa, magaca lagu badbedelay, magaca waa biyaha caafiga. Adiga caagta oo yani hadda oo aa cabaysid waa Zamzam iyo saan iyo kan iyo waa isla biyihii leh, waa isla dhadhankii leh, laakiin maxaa waa isla caagii leh, maxaa lagu bedelay? Magaca lagu bedelay bis. Dabti kuwaana waa saan. Munaafiq wuxuu ku xun yahay ninka Yahuudiga iyo ninka Kirishtaanka ayuu ku xun yahay. Haatanna waxay gudaha Soomaaliya ay ku hayaan gabdho iyo wiilal qaba cudurka HIV AIDS-ka. Haween kasto wiilal ayaa siriq loo dhigaa, gabdho ayaa siriq loo dhigaa. Gabdho waxaa arkaysaa guryo u ijaaran yihiin, u kiraysan yihiin, maalintii dhan way jifaan, shaqa ma hayaan. Lacagtaasi halkay ka keeneen? Wiil waxaa arkaysaa maalintii dhan aan la arkin, haweenkii soo labisnayaan, lacagtaas intay ka keeneen? Waxaad arkaysaa hoteelada ay joogaan, hoteel lagu tuntaa magaalada Muqdisho ku yaal, lagu baashaalo, Liida la aadaa, School Blusia la aadaa, meelaha dalxiiska la aadaa. Waxay iska dhigayaan dad hay-adaha u shaqeeya, dad u shaqeeya wasaaradaha u shaqeeya iska dhigayaan, dad saraakiil iska dhigayaan, laakiin waxay qabaan cudurka HIV AIDS-ka. Waxayna daban u dhigaan gabdhaha oo ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin ayay daban u dhigaan. Gabdhahana sidoo kale wiilasha ayay daban u dhigaan, xitaa free ayay ku siiyaan xoolahooda, balwadiya la isticmaalaan. Wallahi dad badana la dhiban oo magaalada Muqdisho jiifaan. Waxaan halkan ka xaqiijinaa laamaha amniga, aan ka xaqiijinaa laamaha amniga arrintan in aad iyo aad ay u danaynayaan inay wax ka qabtaan, balse waxay sugayaan oo keliya saxiix ay ka helaan Wasaaradda Diinta Awqaafta. Maanta Wasaaradda Diinta Awqaafta hal saxiix Mukhtaar Robow, hal saxiix lebis oo meeshaas uu ku qoro, dadkan waa lasoo afjaraa. Wallaahi bilatala waa lasoo afjaraa. Hoteeladooda loo daadanaa, guryaha ay degiyihiina loogu daadanaa. Dhammaan laamaha amniga way ka warhayaan. Shacabka xoogaha ay soo gudbiyaan waan u gudbiyaa laamaha amniga, way yaqaanaan, laakiin waxay ku leeyihiin anaga askar ayaan nahay, dadka naga sarreeya beri haddaan soo qabano dadkii noo imaanaya, waryaa socwalaa noo laha, dadkii waa lasoo deynaa. Maxaan ka faa'iideynaa wadha marka?
Waxaa gacmaha saa noo haya waa dadkaani, xildhibaanooyinkani iyo wasiiradani, laakiin waxay sheegeen haddii hal waraaqad aan ka helno wasaaradda diinta awqaafta iyo maxkamadda, dadkan waa ku dayin ay dheheen Cumar Oscar. Marka shacabka Soomaaliyeed, is ilaaliya. Shacabka Soomaaliyeedo meel kastoo aad joogtaan, Ilaah idin ammaansado. Gabdhihiina, wiilashiina ilaashada, taxadira, kontaroola. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhagarta ee munaafiqiinta idinla maagan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii serious u qaata ayaa dareemi karaa, ninka u jeeda falxumada ayaa dareemi karaa, iyo ninka dhibaatadaas ku dhacday oo keliya ayaa dareemi karaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad imoodid, adiga waxaa laga yaabaa hadalkeyga inaad u qaadatid views iyo waxaas, laakiin maalin un Ilaahay horta kuma kasee, laakiin maalin un waad arki doontaa haddii aadan adiga iyo kan kaleba aadan gaarsiinina, isgaarsiinina, isku xirnaanina, difaaca oo aad difaacan weysaan diintiina, aad difaaci weysaan magaaladiina, wallahi waa yaabi doontaan. Adaa umahadsantihiin muuqaalkan.
Cumar, saad arkaysaan, mar kale wuxuu soo gudbiyey xog xasaasi ah oo cid walba oo ku dhaqan maanta Soomaaliya iyo sidoo kale qurbanacasta ama qurbaha kaleba Soomaalida ku nool horta xog anfacaysa uu soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed. Cumar mar walba wuxuu la wadaagaa waxyaabaha iyaga anfacayo, waxyaabaha iyaga waxtar u leh, waxyaabaha la isdhihi karo maanta waalidiinta ubadkooda inay in badan ka warqabaan ayay waxaa weye ku wanaagsan tahay ayuu in badan Cumar soo gudbiyaa. Horaan wuxuu soo gudbinayey qolyaha mulxidiinta ah ee feministigii balaayadii jinni ah ayuu soo gudbinaya asagoo la dagaalamayo qolyaha Illuminatiga iyo shayaadiinta asagoo la dagaalamayo soo gudbinaya. Maantana saad arkaysaan warbixin ka soo baxday dalka Kenya, waxaa weeye warbaahinadooda kuwa ugu afka dhaadheer ayaa hadda saa arkaysaan waxay sheegeen in qaar ka mid ah shacabka waxaa weeye Kenyaanka ah, specific looma kala qaadin dabcan, Soomaali waa ku jiraan, haddii marba Kenyaan le Soomaali Kenyaan laftirkooda way jiraan, ayaa waxaa la sheegay in laga helay cudurka pandemiga ah ee aadka u faafo ee dilaaga ah ee HIV-ga. Haddaba marka Nairobi haddii marba la sheegay waa laga helay haddii la dhahay, waa qurbanacas, dad baa ku nool, waalidiin baa ku nool, walaalaa ku nool. Dadka iyagaa la doonayaa in isla markaa ayadaba xogtan inay gaarto. Cumarna digniinta uu dirayo inay dadka u qaataan, yacni waxaa weeye ay dhayals u qaadanine, laakiin ay dhab u qaataan in la doonayo. Haddaba isku soo wada duubo, waxaan leeyahay waxay tahay, Cumar adiga kaama sasabanayo inuu ku leeyahay waxaan kaa doonayaa in maanta aad igu caawiso follow iyo like inuu kuleeyahay maaha. Cumar kaama sasabanayo inuu ku leeyahay waxaan kaa doonayaa inaad i garab istaagto oo weliba aad igu garab istaagto maanta in yacni waxaa weye muuqaalka aad yacni waxaa weeye aan lacag kaaga sameeyo viewskaada inuu kuleeyahay maaha. Wuxuu adiga kuu garab taagan yahay, weliba mar walba uu jecel yahay ummadda Soomaaliya inay badbaadaan. Waxay tahay wax kale ma aha, wuxuu rabaa Cumar inaad adiga, ilmahaaga iyo walaalaha iyo dadkaaga oo dhan Soomaaliyeed inaad ka badbaadaan mulxidiinta oo qowmuluudnimada iyo kuwan waxaa weye balaayada jin la shaqeeyaan, sidoo kale qolyahan shayaadiinta iyo balaayada jin waxaa weye iyagan u adeegayo, qolyaha waxaa weeye maanta hadday noqdaan cudurrada faafinaya oo jirkooda meel walba waxaa weye ay tagaan freega ka dhigeen. Waxaasoo dhan buu doonayaa inaad yani waxaa weye iska ilaaliso, inaad iska jirto, inaad noqotid qof Ilaahay subxaana wa tacaala xagga yowma alqiyaama inaad tidhaahdid: "Allow, adaan ku barinay, adigaa waaxid ah, adigaan ku weydiisanay caafimaad iyo weliba iimaan qab adigaan ku weydiisanay, Ilaahuna badbaad," inaad tidhahdid. Muuqaalka wuxuu anfacayaa waalid, walaal iyo dhammaan cid walba oo waxaa weeye dabcan marka ayada la isdhihi karo munaafacaad buu u leeyahay muuqaalkan oo weliba iyagu waxaa weye quseeya ayuu muuqaalkan anfacaya. Aniga adiga waxaan nahay waalid iyo walaal, dhammaanteenna inaan gaarsiino shacabkeenna iyo weliba dadkeenna Soomaaliya inta weliba wanaagga jecel aad buu muhiim u yahay. Muuqaalka intana ku saafmeeraya, intaan mid ka xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaga tegaya. Maxaad aragtidaada aad kaga dhiibi lahayd qaybta commentiga? Waa kuu furan yahay muuqaalkan la gaarsiiya.